Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: safaaradaha caalamka ayaa kusoo hiranaya in ay safaaradahoodii dib uga furaan Kiev oo caasimada waddanka Ukraine. Haddaba dagaalkii miyaa istaagay? Dagaalkii miyaa joogsaday? Mise waxaaba la helayaa albaabo heshiis loogu dhex dhigi karo labadan wadan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka? Maalmaha inagu soo wajahan ma loo maleynayaa in xiisada lasoo afjaro? Faaqidada ayaynu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa, halkan ayaana idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaynu isdul taagi doonaa waddanka sida rasmiga ah safaaradiisa dib uga furtay Ukraine caasimadeeda Kiev. Waddanka kan sidee ayuu ugu soo hirtay waddan dagaale ay ka socdaan in uu xaruntiisii dib uga furto? Faaqidada ayaynu saaxiibayaal daawadayaal ku sameyn doonaa, halkan ayaana idinkugu soo gudbi doonaa. Ciidamada waddanka Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa Ruushka ilaa iyo hadda dirar xoogan ayaa ka jirta dhexdooda. Colaada ayaa sii baahaysa maalinba maalinta kasii dambeysa, dhinacyaduna ma jirto cid isku soo jiidaysa oo dhexdhexaadinaysa amaba heshiis ka dhex abuureysa. Turkiga ayaa ugu dhow, balse isagii xataa dhabka ma ah ayaa la leeyahay in uu labadan wadan heshiisiiyo. Barnaamijkeena ayaa saaxiibayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa xogo xasaasi ah oo ku gadaama dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Balse daawade, inta aanan guda gelin faaqidaada, waxaan kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, sina share garayso, inagu soo biirto, subscribe inoo saartay channelka, furata gambaleelka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysaa aragtidaada saliimka. Markaana aan ku bilowno Ukraine oo dagaalo culus ay ka socdaan. Wadamada caalamka qaarkood waxay ku hiranayaan amaba ay markaasiba ku dhiiranayaan in Kiev oo caasimada waddanka Ukraine ay dib uga furtaan safaaradahoodii. Wadamadan caalamka ku yaala ayaa waxa ay markaasiba rajo weyn ka qabaan in dagaalka kan lasoo afjari karo maalmaha inagu soo wajahan, xiisadana lasoo afmeeri karo toddobaadyada ina soo aadan. Waxa ayna leeyihiin waa in aan dib u furnaa safaaradaheenii aynu ku lahayn Kiev oo ah caasimada waddanka Ukraine. Wadamada sida tooska xiriirka ula leh madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa arrinta tan si toosa ugu dhiiranaya. Waxaaba jirtay oo horey loo soo diiwaan geliyey wadamo dhowr ah oo xarumo markaasiba dib uga furtay Kiev oo caasimada waddanka Ukraine ah, oo dagaalo culus xitaa mararka qaar ay lugta la galaan. Dagaalada inta badan waxay ka soconayaan magaalooyinka kale ee waaweyn ee istaraatiijiga ee ku yaala gudaha waddanka Ukraine, balse caasimada qudheeda waa la bartilmaameedsadaa xilliyada qaar oo ciidamada waddanka Ruushka waxayba ku dhuftaan gantaalo iyo hub culus iyo madaafiicda ridada dheer iyo sidoo kaleba kuwa ridada dhexe. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxaa la leeyahay waa uu ku faraxsan yahay, sidoo kalena aad buu usoo dhaweynayaa in wadamada qaar ee caalamka ku yaala Ukraine xiriirka tooskala leh ay dib uga furtaan safaaradahoodii Kiev oo caasimada waddanka Ukraine. Tani maxay kaga dhigan tahay Ukraine? Waxay kaga dhigan tahay in waddankeeda iminka uu markaasiba soo hagaagayo. Sidoo kale waxay uga dhigan tahay in la wiiqayo awoodda ciidamada waddanka Ruushka, oo xitaa ay suurtagal tahay in maalmaha inagu soo wajahan iyo toddobaadyadayna soo aadan laga takhaluso ciidamada Moscow. Ukraine sidoo kale waxay uga dhigan tahay ayaa la leeyahay in dalkeeda la aamino oo xitaa la aamino in aysan wax duqeymaha ka soconin oo nabad ay ka jirto, sidoo kalena caasimada ayba uga sii jirin. Magaalooyinka kale ee dagaalada ka soconayaan marka laga soo tago caasimada Kiev, inta badan waxaa jooga diblomaasiyiin heer caalami ah. Waxa ay halkaasi ku sameeyaan dhoolatusyo oo waa ay u tamashleyn tagaan xilliyada fantasiyadana. Sidoo kale waxa ay soo bandhigaan jirdhisyadooda iyo sidoo kaleba waxyaabaha kale ay awoodaan, waxa ayna soo bandhigaan ayaa markaasiba laleeyahay Xilligaas sida ay u eg tahay caasimada Kiev oo ah markaasiba caasimada wadanka Ukraine. Hadda Ireland oo ah wadan caalami ah, islamarkaana ka mid a wadamada caalamka ku yaala amaba dunida ku yaala, waxa uu dib uga furanayaa safaaradiisii Kiev oo ah caasimada wadanka Ukraine. Arrintan Ireland waxa ay qaadatay ayaa la yidhi kadib markii ay qiimeysay ajandayaal dhowr ah, arrimo fara badanna ay miiska soo dhigtay, dabadeedna ay falaqaysay. Wasaaradda arrimaha dibadda Ireland ayaa sheegtay inay dib u furtay safaaradda dalkaas ee Kiev kadib markii la xiray duulaanka Ruushka. Howlgalka oo si rasmi ah loo furay bishii Agosto ee sanadkan ayaa ka shaqeynayay meel fog tan iyo markii ay bilowdeen dagaalka bishii Febraayo. Wasiirka arrimaha dibadda Simon Coveney ayaa ku tilmaamay dib u furista hadal muhiim ah oo ku saabsan midnimada iyo taageerada wadanka Ukraine. Muhiimadda ugu muhiimsan ee kooxda safaaradda ayaa noqon doonta cusboonaysiinta iyo dhisidda xiriirka ay la leeyihiin saraakiisha reer Ukraine si ay uga caawiyaan Ireland inay taageerto dowladda iyo dadka dalka Ukraine, ayuu raaciyey wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ireland ninka lagu magacaabo Simon Coveney. Furashada safaaradda tan ee Ireland ay ka furanayso Kiev, caasimadda wadanka Ukraine, ayaa Ukraine waxa ay ka saacidi kartaa ayaa laleeyahay xitaa dhinaca dagaalka, maadaama colaad xoogan ay iminka ka dhex xoogan tahay wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Ruushka ayaa ilaa iyo hadda waxa uu sii wadaa duqeymaha uu ka fulinayo qeybo ka tirsan magaalooyinka wadanka Ukraine. Ilaa iyo haddana ma jirto ayaa laleeyahay wax markaasiba dhexdhexaadina oo dhinacyada laga dhex sameynayo. Turkiga ayaa ugu dhow wadamada sameyn kara heshiis la dhex dhigo labadan wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, balse isagii xataa waxaaba lasoo warinayaa in aysan arrinta dhexdhexaadinta aysan dhab ka ahayn. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iskuma mashquulinayo in uu isku keeno Zelenski iyo sidoo kaleba Putin. Waxa uu doonayaa in uu iska meermeeriyo oo uu markaasiba iska indhatiro inta karaankiisa ah ee uu awoodo. Dagaalkan laisku riiqmay ee ka dhex xoogan wadamadan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ayaa haddii uu sii socdo, falaqayaashu waxay sheegayaan in uu cagta la geli karo dagaalkii saddexaad ee dunida, taas oo cidina aysan faa'iido ugu jirin, wadamada caalamkana ay iminkaba daneynayaan inay ka baaqsadaan. Xitaa waxaa jirta ayaa laleeyahay baqdin xoogan amaba cabsi ku aadan amaba ku salaysan adeegsiga nuclearka oo inta ugu badan wadamada caalamka ay haatanba markaasiba ugu jiraan in ay markaasiba iska daayaan. Dadaalada socda iyo sidoo kaleba waxaa kusoo kordha dagaalkan waan isla eegi doonaa. Daawade saaxiib, muuqaalkan like saar, siina share garay, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Fragan Black si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Qaybta hoose inoogu reeb aragtidaada. Tan iyo barnaamijkanna kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, saaxiibayaal, daawadayaal, nabadgelyo.